Daawadayaal, dhammaantiinba siin salaamana markan ku horeyto. Salaan kadib, toddobaadkanaytay may rabnee ina oo falanqeyn ama digniin ama iskaleetay adiga guwaaweyn una kusuubino mucaawanada ama iskale gargaarka ee hereer qurba joog iyo inka gargaarayaan hab iyo jeerba dhibaatooyinka ka dhiyooyaan gudaha dalka Soomaaliya misma ama meel alla meelyada oo dhibka jiro ka caawiyaasa dadka oo damqadaasa muslimiinta dhammaantii, haddii roogan qaxootiyaasha iyo haddii roogan gudaha dalka Soomaaliya, haddii roogan meel walba. Marka sida tusaale ahaan hadda fatahaado iyo hadda baryahanitay webiga Shabeelle iyo webiga Jubba ka fatahi ama iskaleetay buux dhaafiyi oo tuulooyin fara badan cagta mariyay, biyahaasitay dadka eed eed an ka dhibaataysanyan ayaa la rabo dadka hab iyo jeerba in laka caabiyo. Marka Mukhtaar America beryahan caqabad eed eed wiinta iyo sokordhiisinti qaabka dadka lan caabiyo. Marka dadyow qaar iyo may iska dhaadhiciyeena marka in oo marka adiga si munaasib an ahayna dadkii heg ka dhibaataysan caawiya. Marka arrimahaas bal dhibaatooyinka aad hadda fiiriti oo hataa dad dhan lan hirhiro marmar qaar oo qof dhanba jeel angaloy, marka faahfaahininkasi may kamid ah?
Ha, waa runta. Horta su-aal aad iyo aad faylanta waay. Markii anka horeyta salaame dhammaan daawadayaasha daysadooyan telefishinka caalamiga SBTV. Waa mar kale sidii aad sheegtay way su-aalaasi haddii aan hor gudaha angagalona, marka runtii run way si aad sheegtay. Horta may jirtay fatahaado fara badan, dadyow fara badanna arrintaas si qaab kala duwan ka qayb qaadan fadooyan in ayaga dadjo gargaar deersiyaan. Ilaan may way qofna qof inaa asaga yani kadaysido maro.
macnaha Kaso kaso iyo la ina oo dadka la caawiyo ma aha.
Taas inas wadaba markii aan hadda naftarkay barnaamijyo fara badan oo arrimahaasay kamid ahyaa hanuun baahi oo bulshada dadka oo helen deeri. Marka warma warbiximo fara badan kala duwan iyo hoos oosa deeren ama dad yow gaar macnaha ku murmoy ku dooday anaba aray oo yani macaawanaad ahaan yaa may dhahay, bal kawaran seen aragoytan dhahay dadkan dhibaataysiyan oo yani biyahan fatahaadahan haysadan adabasa marti dhibkan adabasa marti.
Ha, haddii aad kasabatin walaalka geedka dhex jiro ama ilma adeerta ama ilma abtiga, ilma eedada ama adeerka ama walaalaha kale ka dhex jiran.
Ka dhex jiran, bal kawaran may ka darsadaasan. Markaan hadde runtii dhahay may dhaheen horta run way caawiyo faylanta, laakiin haddana may dhahaase una naftarkaynaba meeli una kasa jeednaba may way caawinaadaan baahanta. Marka ninka noocaas oo kale oo doowas ka dhahaw may ka dareemi qoraadaas way macnaha kaalmadisba may le injeeday kasow kasow. ninkii uso kasow Meelaan injeeday aan kaso jeedi le macnaha kaalmadayba inaan seeto fadoya ka wada macnaha saasna macnaha ma faylan yahay.
Kasow kasow iyo meel jeeda. Aduba shalay marka qaxootiga ka dhibaataysanayti ama Soomaaliya ka dhibaataysanayti, dada ka caawiyaay, caafimaada lakoo bixiyaay, ilmooda wala kiinbaraay.
Of course.
Mala dhahayna marka dadkii ana meeli kasa jeeda ama meeli ana roogo dadkii oo roogan ba caawinaada an baahan yahay, ilaan meel una roognaba dada caawinaad an baahan yahay, wadankan una roogno dada
wadanka dada kasheene kaste abtiyaalka ma kasheenanta aaday awkana ma kasheene kaste dada macnaha ki caawiyo.
Taasna xasuusato.
Marka may lan baahan yahay qofka naftarshay ilaa ada kaso kaso horta macaawinaad ama sadaqa kaso kaso galina sadaqa inaa nagalaasana madawba. Sadaqada may lan baahan yahay adiga in hataa qof ada inkasayna dad horta wallahi bila sharciyan iyo wariya mudka arrimahan may weeda in duubti hal mar waana iskas inka hadalona fas ahayti dad may aragay oo sadaqa macnaha dhahaw Mukhtaar America miya haa ana walaagaasa basado fadoy ina la isheegona marabo waa kay TV-ga hata in la kasii daa in kala shaqaday Ha, dad saas ay arag dadna may ka dhayaan walaagay la insu duwo rabaan i aragoo rabaan iya ka dheer run dhib maleena linsu duuba dhib male fasoy een waayo may ka dhiirigalaayana dadki kala in aragan iyo hanuunka faylanta.
nin alla ninka dhibaataysan yahay si.
Dad may jira may dhahaayana een TV-ga aaminsan yahay marsiya een walaagi oo een sadaqa eh, dadna may ka dhahaayana een si toosiga aan ka daraayan. Horta mayo lamada meelba.
Bar aan kala qaadno hadda dadka dhahooyan TV-ga SBTV sanmar maanaa iyo samarsiyaan dhahooyan mucaawanada si dadkaas lan deersiyo. Markii arrimahaas oo kaleetay laskasa hadal qaado, dad yow kale may jireena oo si kale haddana dhinac wal marsiyoy oo TV-ga dadka in shaqeeyoy dadki dadjo iyo dhaladen oo isla dhaladen iska duroan qoorta iska geliyo.
Jiraan. Taas hadlaan.
Had sidii dhacdadii darad hadda ninka dhiyay Kismaayo oo wariya SBTV kamid ah hadda laka hiri hata.
Arun way, arrintaas ina jirta, macnaha may jirtay horta, ma jecli in aniga oo dadka hadda in magaasho inta ku xuso, laakiin may hanuun habboontahay in asiga qof isfahamo. TV dadka daysadooyan ama adaba ahaato haddii daysadooy, haddii galadkaasi koo dhi'i iyo haddii kala dhammaantayo maylan baahanye. Kow, haddii ada koosugoti macnaha yani in adiga ka sadaqaysato dad ama arday ahaadan walan dhis, ama Ilaahay masaajid dhis, ama Ilaahay kingronya ena macaawinaad hunguri raashin dad si wal walbo adiga koosugo wal ala wali ada suubata fadoyta. Kiin banaawta in adiga higa macnaha wal qofka in dhiibto oo dhato macnaha qofkaas yani wakiil an ka dhiki. Laakiin ninkaasi ka sokow adiga may koo go'anta dib in nagoba warbixintan ma TV-gan ka daysatay mas TV kali ka daysatay Ayn ha information inta ka heli ninsha saxan inta ka heli ha ahaato, bal ka waran ninkii jugdi badan geliy oo seeday ninkaasi warkaas ka duubi.
aad. Inta ka heli information.
Aniga wariyaasha may way, nin walbow shaqeeyo nidaama ka shaqeeya, ilan baabuur gaas la'aan ma dareero, waa kuma mahadayaan dadka ogyahay.
Ama darawal la'aan ma
darawal la'aanna ma dareero. Marka ada ninkan may way uso may way may fikrad dhan oo sheenay baahada hegi yaala in un Ha, asigoona weliba shilinkan ka heloyna kastay.
iyo dadka qaabka lan caawi karaada.
Marka haddii us iska day hataa dhay, maadaama anagna baahadan banaanka sheeni, anagna wali inka targali hataa hal isiyo ma ku xunya kaste, taasay wal xun ma ilan baahadii dhan banaanka sheeni, laakiin in dhina kale lan faluuso la dhaho war ninkan miya iyo baahadaas dabooloy.
baahadaas Warshe ka baha ee isin suubiya.
Hasi ahaata weli wararka kale may kale ka jira wariye mudkayow. Dadka inta rooyan dad yo gaarsho ya hata ka hirooyan dhahoyan kaso hebelowa kase ana hebelowa ana kase beesad usiin dhiibe wala usi suubiya dhehe dhahoy. Ninkasna Iyadoo dareerta ninkas us naftarshe danta kale usaga ka heloy may kamid aatay.
kasaw kila dareerad.
Usuba danaa ka helay, benefit ka helay ilan ninkaasi soo ma ilan benefitka ninkii baahadii banaankas dhikina ad indiidi ninkasna u ogolaati. Qaladka dhan ay sheenoy marka ki inta walka dhiiboy. Saasne ilan dadka usi iska shariisiyoy nagadaas kasta ilan maya usa daayna may dhayan macaawinada basadoy dhay. Nidaamkiisu macna macaawinaadkiisu basadooynana marka may way nidaam oo may way ka qaldoomiya nagadi. Kasta ina wal basado raw run way sax. Laakiin wejigiya ka halaawo dadkii oo wariyaalkii iyo dadkii kale oo uso wakiiladii iska duroy. Hataa heer may lisla deeray in lis hiro oo maxkamad lisla seedo waxaas dhan may dhaliyoy. Bariimi bacde.
Infectionka inta dadkii inta ruugan dhaliyo infection.
Hataa haddii uso dhex kuraado, ninkaas waa ninkii keliya warbixinta anaga ka helni in qalameh ina wal la siiyo. Aniga gaar in caawiyaane ee waxyaabahaasayto. Asaga ku go'aanta ma soo maha dhex koro. Maadaama warbixintii anaga inta le ka helni.
Midda kalena, Midda kalena marka sidii hadda oo afuri walaalaha oo kale barnaamijkii oo inta ka hor unan ka magac darnay ama se jeednay.
iyadana waa macquul taas.
Axsanta jisakala dad badana ka qayb qaaday, laakiin ha ka qayb qaadoona haddana may ka qayb qaadeena macnaha reer hebel oo kale macnaha.
Reer hebel.
Tuulo hebel iyo tuulo hebel, una hadda ma rabno inaan magac dhowno. Laakiin reer hebel, reer hebel, reer hebel iyo marka geega mucaawano Kakuma ama Dhadhaab ama Kismaayo iyo meelahaas qaybiyaayan wax saas eh. Marka haddii reer hebel ada dhati, marka su'aal oo heg oo miiska sokoraasa jirta oo ah dadki dad inay maqnaaynan ay dad ay marka.
Taas ana mumuda waa baahidii oo anaga mar walba noo kala foy soomaa anaga TV-da ka qayla dhaamoyna dadka. Dhahoyan ada walaalka adaba aawaday, ki kale oo dad intasan jiraayn ay maqan.
Ay maqanyo.
Taas way waxyaabaha anaga dadka in fahansiino rabna mee oo ayagana in fahamoyno ada macnaha kasoo laadee walka dhiibada dhato ina in shaqeey ku raaday.
Ninkay ay le marka wakiil anka dhikay, mas'uul anka dhikay, usun dadkii dadshay ahaaye oo agagaarshay Le sa aruuriye, leensa geliye, siya, waana
dhawaaye le, siya wal siya. waxaas way, waxaas way waxyaabaha dib indhaha dadka qowmiyadaynana isheedaw. Marka maylan baahinye saas dartiya anaga maalin walba inka doodayni dhani hay'ad dhanba samafal hala suubiyo. Oo macnaha een qaabilsinta le arrintaasi oo kale. Run way uso ninkan dangaanka jarto naftarshe, laakiin ay magac kuweeldhadee qowmiyadda. Midaasna may way hay'adda naftarshe dowladdan hatay aqoonsada korta ilaan haddii dhaqdhaqaaqshe badadooy badadooy meel walba ku muuqanto wal walba suubiyoyto macquul ata kasta in yacni dadkii dhan hay'adda lala tuutay oo nin walbo ada dhiifada iilanka deeg. Ma
Hay'ad ba kasaasasada weyn hay'adihii oo furdhaay oo mucaawinad jeega.
Macquul way SPNDO mala kamid ahayti, arrimahaasaytoona ayadana ka hadala doona ina dabagal iyo waxyaabahaasay kasuubi doona. Macquul way caqabadooyin in la kulmeen la kiyaabe oo si ku muuqdo Waayan haddana macnaha waa waxyaabaha dhibka sheegoyna kan oo kale.
Kasowga leeyahay.
Kasow kasow kan waa dumiye kaste.
Dumiye.
Maana wayto isla ka hadalnayba soo ma? Marka haddii ada macnaha lamadayna hadda may way ada elan aaday awka markii ka dhalin ada naftarkaba may way lama miila kasi jiida kaste. Togoog iyo naas. Haddana togoogana hooskii nyariifo, naaskan hooskii nyariifo. Ada ahaanta haddana adana haasba qabta haddana kaste adaba haasa qabta. Haaskan in famil kale way in haddana hegin lakin maykin heri markaa.
Bes.
Ada bes boy maana wayto waxyaabaha oo khasaarada sheeno kaas.
Jeer may faylanya dadweynow sidii isagna dhaqaale ilaan may la dhahay iskaashato ma kufto la dhahay. Hal farna may la dhahay faarle tiraas ma maan fool ma dhagaasi la dhahay. Hay'adihii horey howlgal jiraayan sida SBNDO ama hay'ado kale oo awood leh in la suubiyo oo shilingaagii oo dadka tabartiyo wax alle wixii tabartiyo ah hega ku shuban oo si wada jir ah meel alle meelii baaha markaas ka taaganta in oo macaawinada andeersiya eed eed an habboonta we. Haddii kale marka may nagadaasa isqabqabsiga iyo fitnada iyo isjaajuska iyo isxirxiritaanka iyo dhibka iyo badade way. Marka taasita iyo in badanba jeclaad fadni amase jeediyaana. Taasna lanka bakara caqabada hadda taaganta oo kaso kaso ama reer hebel. Marka reer hebelna waxa Soomaaliya ilaa hadda ku burbursanta oo dib hadda xaadirkan itaysan ka kabad waysanta waaye. May siinka digaane ama siin sheegane in hay'ad gargaar oo guud ee Jareerweyne iskaleta in la taageero, la suubiyo, la dhaqaajiyo oo qofka haddii wal dhiibadawna hega kasa hagaajiyo, hay'adana iina si oo hufan oo kala baxsan in i anshaqeyto iya.
Midi kale may runtaa wariya mudka waa aran fayla, laakiin may hanuun aragnay suubiyan dadkayna, laakiin Dadaalen hasii ahaato, laakiin hal shay oo meel ka gaawiyooyan ama wal dhib ama dhib iyo kulukulmooyan ama sheena kuraado marki iyo hoola gudaha lugta la galanaya jira.
dadaalen.
Ada hadda hay'addiya la suubiye, macnaa 100 hay'adood kale la suubiye kaste. Waxaas camal wali wal
markii hal hay'ad qofka suubiyo, dadka may la rabe, dadkii aqoon-yahan iska sheegoyan, aqoon-yahan isku sheegyaasha may la rabe ina haddii wal nagadaas ada ama maamulka mid noqo rabta, hay'adda dareerta shaqeeyoyta ka mid noqo. Maha inaad haddana hay'ad kale inaa
kadaba furto, haddii furta kastoo tabarba maxalaasaba dadkiina dudumiyadii hal mara wal dad tusiyaas caawiyaas.
hadda hay'adii Furnayn dhan weyna inta ka
Waxaas camal waa waxyaabaha oo gadaal lagu furoy.
Hadda haddii una hay'ad gargaar suubinono, ya 100% ogsan dadka hadda meelaha fadhiya kombiyuutarada ka dheereeyan oo macnaha aqoon-yahana in dhahoyan yoona beri kamaalinkood daw furaya.
Mana dareeras.
Ma shaqeeyaas.
Ma shaqeeyaas, wana meelaas ka Waxaas oo kale.
waana halaska xishooda. Halaska shiixo.